Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha ku xiran CF Bulsho, horta waxaan idiin soo gudbinayaa yacni ciidda hambalyadeedii, walow aan idinkala soo daahayba. Ilaahay midaan mideeda kale haynu ku gaarsiiyo cimri barakaysan, cibaado iyo caafimaad iyo annagoo faraxsan. Aamiin, aamiin, insha Allah. Ku soo dhowaada fariintaani muhiimka ee kooban oo ku saabsan shay muhiim ah oo aan isleeyahay mu'miniinta halkaani ku xiran aad iyo aad ayuu anfacaya. Halkan waxaa idinkula wadaagnaa muuqaallo sita fariimo ku saabsan xanuunada ruuxiga iyo sida looga caafimaado, qofku jirkiisa ooga nadiifiyo, talooyin laga yaabo ah haddaanan dambaabin aadan meel kale ka helay, talooyin ku saabsan aayaadka Rabbi iyo ducooyinka iyo tijaabooyinka kala duwan ee la sameeyey, si qofka xanuunada ruuxiga ama gurigiisa dhexdiisa ha haysateen ama jirkiisa ama nolosha gaar ahaan ama ganacsigiisa uu uga nadiifiyo oo iskaga daaweeyo, lianna kuwaasi dhib badan bay sababeen. Tilmaamaha aayaadka Ilaahay ku imaada oo aynu idinla wadaagno waxaa ka mid ah in qofku aayadaha qaar ama ducooyinka uu Tahliil intuu ku tufto uu isticmaalo, ama ha cabo ama ha ku qubaysto ama ha isku rusheeyo. Tahliisha sida loo isticmaalaan rabaa inaan idinla wadaago aayadaha kala duwan, ama Faatixa ku akhrisayaa ama ku akhrisayaa Aayatul Kursi ama ku akhrisayaa Suuratu Alkaafiruun ama Qulhuwalle ama Falaq ama Naas ama suuradaha kale ee kala duwan oo Yaasiin ka mid tahay, ku akhrisayaa wardiyada kala duwan. Tahliishaa tufatay sida layskugu daaweeya tahliisha. Tahliisha laftirkeeda cilmi u baahan. Markaad ku tufatid cilmigii lagula wadaago aad ku akhrisatid tahliishaas aa wax ku tufatay, isticmaalkeeda fahan iyo cilmi bay u baahan tahay si waxa laga rajaynaya looga helo. Tusaale oo kale, koob baad biyo ku tufatay. Qof kastana anigu waxaan leeyahay oon kula talinayaa, walaal, waxaad samaysaa xitaa biyaha caadiga aad cabbaysid, inaad xanuunsan tahay xataa shardi maahan, biyaha caadiga aad cabbaysid ku tufo Qur'aanka wixii aad taqaanid, kadibna cab. Nuur iyo iftiin iyo baraka calooshaada galay. Marka yaa ka fiican, walaalle? Marka biyaha tahliisha ama ku qubayso ama cab, sida loo isticmaalaan rabaa inaan idiin sheego insha Allahu tacaala, iyo suuradda tan oo tahliishaan ku tufanaysid kadibna aad cabaysid. Suuradda haddaan idiin soo hormariyo, waxaad ku akhrisanaysaa koob biyaah ama biyo ka badan ama biyo aad cabbi karta ahaadeen ama kuwa aad doonay ku qubaysatid ama kuwa aad ismarmaraysid, waxay doonaanba ha noqdeene. Suuradda la yidhaahdo Qulhuwalle oo suurad qaaliya taqaanaan inaad 300 oo jeer, 300 oo mar ku tufatid biyaha. Biyahaas aad isticmaalaysaa ama cabaysaa ama aad ku qubaysanaysaa. See ugu qubaysanaysaa, u isticmaalaya? Dhowr siba waad leedahay. Haddii aad ku qubaysanaysid musqushaad la gashay, soo maaha? Inkastoo dadka qaar ay soo weydiiyaan musqusha biyaha tahliisha ma lagu isticmaali kara, mushkilad ma laha. Laakiin haddii xataa aad si kale oo ka duwan aad ku isticmaali kartid, okay, meel ciida, meel dhul ay geli karaan, okay. Laakiin haddaad musqusha aad meel kale heli karin musqusha ku isticmaashid, dhib ma lahan, lianna Qur-aankii socda maahan. Adiguba suuliga ku jira Qur-aan ma xafidsan tahay, soomaa? Maskaxda kaaga jira. Tahliisha Qur-aanka lagu tufay waa hawo, ma aha Qur-aanka laftirkiisa meesha ku jira oo asagii wax la taaban karo Qur-aana maaha, waa hawo. Taasna mushkilad ma laha. Biyaad ku qubaysanaysid, meeshaad ku qubaysanaysaa la tagtay, waa isku shubtay. Markaad isku shubtay tahliishaas, laba qodob ilaali. Awalan, marka ugu horeysa biyaha aad tufanaysid isla markaas aad isticmaalaysid tufo. Maxaan ku diidayaa? Biyo intaad tufatay inaad meel dhigatid sidii frinjiyeer alaab kuugu jirto oo kale, hadhow aad isticmaalaysid. Tahliishu mar walba waxay ka awood badan tahay mararka kale. Markii sidaa loogu tufo la isticmaalay bay awood ku leedahay. Daawadaba sideeda waad aragteenba, isticmaalka ugu horeeya iyo markay cusub tahay iyo markay dheydkeeda horeeyo. Daawadan waxaa la yidhi dheydkeeda ay ku dhacayso waa 5 sano. Shantaas sano sanadka ugu horeeya, bilaha ugu horeeya lama mid ahan sanadka ugu dambeeya markay daawada joogto. Mar walbo tabarteeda soo dhacaysa. Tahliishuna waa sidaas. Marka aad tufatid un isticmaal. Intaad tufatid meel ha dhigan. Waa isticmaali kartaa, laakiin awood badan ma laha markaas. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markaad ku qubaysatid biyahaas.
Dadkeennu waxay sameeyaan qaar tirtirihii ii sheeg shukumaankii meesha yaallay bay isku tirtirayaan sida asagoo qofku qubaystay oo qallajinayo. No, tahliishu iskeed ha u qallasho, Tahliil layskama tirtiro. Ayadana waa khaladka ay sameeyaan walaaluhu. Tahliil layskama tirtiro, waa laisku daayaa ilaa ay kugu qallaso. Ishkeed u daa, iskeed ilaa ay kugu qallaso. Laakiin haddaad tirtirto, shukumaan ku tirtirtid, daawadii waa iska tirtaybe. Tahliil lama tirtiro, ha tirtirin. Middaa marmarsatay ha qallajin, iskeed ayadoo ha u qallasho. Qodobkaasna waa qodob oo haddaa ku qubaysanaysid iyo haddaa xataa marsanaysid. Haddii marka aad rabtid wejigana ku dhaqatid ama jirka meel ka mida marmarisid, meel gaar ku xanuunaysa, markaad tufatid maxaa samaynaysaa? Wejiga waa lagu dhaqdaa tahliisha. Marka ugu horreeya wejigaa laga bilaaba iyo dhuunta, wejiga iyo dhuuntaa la mariyaa marka ugu. Xataa haddaa ku qubaysanaysid, wejiga iyo dhuunta kaga bilow, kadib kusii qubayska sii baahi. Dhegaysta qisada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Nebi Maxamed isagoo meel maraya, nin reer baadiyaa u yimid. Markaasuu nebiga waxoogaa, reer baadiyuhuna waxoogaa way qallafsanaayeen, nebiga waxoogaa ku adadkayn jireen. Ninkii wuxuu yidhi: "Nebi Maxamedow, ballantaad ii qaaday ma ii oofajis?" Macnaha mandhaa ballan iyo hawlaa jiray, ma ii oofajis? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Abshir, bishaarayso." Yacni haddii dhib ku haysto bishaarayso, jannaad helaysaa, sabir, tusaale oo kale, ama farajkii laftirkiisa ku bishaarayso, sug, abshir, bishaarayso buu yidhi. Ninka wuxuu yidhi marka: "Waxaad igu badbadisay bishaarayso, ereyga ah bishaarayso, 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 waxna kaama hayo." Waa sida dadkeenu qaar tilmaama: waa ducaystaa, waa ducaystaa, aayaadka akhriya, waxna ma hayo. Niyadda noocaas oo niyad gaaban oo aad yacni qaasir waa. Niyadaadu baday weligaa waxaan wad, ajar baa marka ugu yartaa ka helaysa. Bishaaradaana igu badaysu yidhi. Laba saxaabi oo Bilaal ka mid ahaa oo nebiga dhinaciisa kala taagnaa buu sintaa nebigu saas u fiiriyey, wuxuu yidhi: "War bishaaradii aan u sheegay ninka kan waa igu soo celiyeye, adinku aqbala." Markaasay aqbaleen. Saxaabiga Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: "Waa aqbalnay." Kadibna biyuu yidhi nebigu: "Ii keena." Biyihii baa loo keenay. Biyihii buu ku falaxashay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuna tufay. Kadibna labadii saxaabi uu siiyey, wuxuu yidhi: "Cabba, wejigana marsada, luquntana marsada." Sidii bay sameeyeen. Allahu akbar! Waa Tahliil oo yaa tufay haddana? Khayru khalqillaahi Nebi Maxamed. Barakaa weysadiisa la isku diriri jiray, saxaabadu isku diriri jireen, barakaysa barakaysanayaan. Timihiisa marka laga jarayo, gaar ahaan xajka iyo xilliga cumradayo, waa lagu dagaalami jiray barakaysiga la barakaysanaya timihiisa calayhi salaatu wasalaam. Dhididkiisaa baraka ayo baraafuunada lagu dari jiray caraf dartiis, sala allahu calayhi wasalam. Waa qof Ilaahay daahiriyey jir ahaan iyo qalbi ahaanba, sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya Nebi Maxamed, fuliya dardaarankiisana. Sidii bay sameeyeen saxaabadii. Waa cabnay buu yidhi, mada wejigaan ku dhaqanay, luquntaan marmarsanay. Meel gadaasheenna waxaa nagala hadashay Umu Salam oo xaasaskii Nebi Maxamed ka mid ah. Markaase waxay tidhi: "War hooyadiin wax u soo reeba, hooyadiin wax u soo reeba," laanna xaasaska Nebi Maxamed waa muuminiinta hooye u yihiin, ka yacni ka ixtiraam ahaan iyo ka qaacida ahaan. "Hooyadiin wax u soo reeba, ilaa biyahan biyaha laga hari kara maaha, waa Tahliil oo Nebi Maxamed tufay oo barakaysan. Qaar baan u soo reebnay," buu yidhi. Maxaan ula jeedaa marka? Wejigay ku dhaqdeen, luquntay ku dhaqdeen, waana cabbeen. Wejigaa marka laga bilaaba iyo luqunta marka taaliisha la tufanayo. Tuftuna ma ahan markaad tufanaysid taaliisha, dadka qaar khalad ka galaan, halkaasuu weelka iska dhigaya ama weelkiyo daboolan baa wax lagu dul akrinaya. Waxaa ka fiican weelka inta la furo ama biyihii afka sidaa loogu dhoweeyo, neefta akhriska aayadaha aad akhrisanaysid iyo aad leedahay waa inay biyaha ruxi karaanoo dhaqdhaqaajin karaan. Tuftaadaas afuuftaasaa neef keliyaysa ahaane, candhuuf yarna waa inay soo raacdaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin: "Wadaadkan waxay tufay, xoogaa candhuuftiisa kala laboonaya." Daawadii baa kala laboonaysaa. Tuftu waa halkaas wey. Nabiga Ilahi wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, uuna baray qofka markuu xanuunsan yahay in fartiisaas intuu meesha ciidda carrada uu dul saaro inuu yaraado: "Bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna." Biriiqati bacdina, candhuufta, yani bismillahi turbatu ardina, ciiddii waaye. Intaad tiraahdeeba ciidda dul saaraysaa. Biriiqati bacdina waa ujeedaa, candhuufta qaarkeenna waa lagu daawooba. Tuftu marka waa biyaha waxay dhaqaajiya, waa candhuuftaas oo de candhuufta ma ahan oo xaaqa ma ahan, wax yar waa inay soo raaci karaan oo neeftaas oo maaragtay raacaya. Marka afkana ku dhaweynaysa marka wax akhrisanaysa, biyo waa inay dhaqdhaqaajiyaan. Intaasaan jeclaystay walaalayaal inaan idinla wadaago tahliisha idinkaga soxo si Ilaahay idinkugu shaafiyo insha Allahu tacaala. Suuraddaasna ku akhrista, suuratu Qul Huwalle, 300 jeer Ilaahay idinkiisa. Haddaa rabtid maalinta waa qaybin kartaa, subaxii 100, duhurkii 100, habeenkii 100. Xajiinta iyo caarada iyo xasaasiyadda iyo ayaa looga caafimaadaa haddaad ku qubaysatid oo cabtid oo ismarmarisid Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fariintaasaan rabay inaan idin soo gaarsiiyo, adinkuna walaalihiina kala gaarsiiya, sii sheergareeya, like-na siiya muuqaalka kan, waa istaahilaaye. Subscribe-na dheh CF Bulsho, asraartaadaad ugu imaanaysaayo.
Iyagoo bilaash lagugu kashfinayo, lagugu muujinayo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.